Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Ciro oo xilka la wareegay. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa xilka la wareegay si rasmi ah kadib munaasabad maanta ka dhacday Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Mustafe Dhuxulow, min wasiir ilaa agaasime. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey soo jeedintii Wasaaradda Amniga Gudaha ee magacaabista agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha inuu noqdo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Dhuxulow oo xildhibaan soo ahaa muddo dheer waxa uu sidoo kale hore usoo qabtay xilal waaweyn oo ay ku jiraan hogaaminta wasaarado. Howlgallada ciidamada Israa'iil ee Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa howlgallo ballaaran ka fulinaya magaalooyinka iyo tuulooyinka Daanta Galbeed ee Falastiin tan iyo bishii Oktoobar 2023. In ka badan 809 qof ayaa lagu dilay Daanta Galbeed, iyada oo 160 ka mid ah ay caruur ahaayeen. Xaaladda amni ee Suudaan. Xaaladda amni ee Suudaan ayaa kasii daraysa, iyada oo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga RSF ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof, halka 60 kalena ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday xero ay ku sugnaayeen barakacayaal iyo suuq xoolaha oo ku yaala magaalada El Fashar ee galbeedka dalkaasi. Madaxweynaha Brazil oo qaliin kala mari doona. Madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa mari doona qaliin dheeraad ah kadib markii dhowaan qaliin looga sameeyey maskaxda. Xiisadii siyaasadeed ee Georgia. Dalka Georgia ayaa wajahaya xiisad siyaasadeed kadib markii dowladdu ay hakisay wadaxaajoodkii Midowga Yurub ilaa 2028, taasoo dhalisay dibadbaxyo waaweyn oo ay shacabku dhigayaan.